Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga ah, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in ay kulan Muqdisho isugu yimaadaan Khamiista soo socota oo ku beegan 19-ka bishan Agosto, kaasi oo diiradda lagu saari doono u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey dowlad goboleedyada in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si loogu baaqsado dib u dhac loona gaaro jadwalka doorashooyinka golaha shacabka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#